Assalaamu calaykum, soo dhowaada daawadayaal. Maanta waxaanu idii haynaa wararka ka imanaya Tanzaniya. Tanzaniya waxaa ka dhacay bannaanbaxyo looga soo horjeedo doorashada ay gacan maroojinayso gabadha awoodda badan ee dalka ka arrimisa ee la yidhaaho Saamiya Suulu. Waxaanay tan iyo shalayto 6dii subaxnimo ay ku soo rogtay bandow ka lix ka lix ah. Dadka shacabka ah ayaa dhammaantood ka soo horjeeda gabadha iyo xukuumaddeeda, waxaana uu dalkaasi uu khatar ugu jiraa inuu cagta saaro dhabbihii burburka, taasoo haddaynu Soomaalida nahay aynu uga soo joognay waayo aragnimo dheeraadana aynu u leenahay dhibaatada uu leeyahay in dowladda dalku burburo, dalkuna burburaa. Dhibaato ayay leedahay. Dowladdaas iyo dalkaasi waxay u baahan yihiin talo, laakiin taladii waxaad mooddaa inaanay iminka gacanta ku haynin.
Oya oya, la sijui nikachukue kuku KFC pale.